Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland oo weheliye gudoomiyaha komishinka tamarta iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan komishinka tamarta ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku joogay magaalada Berbera ayaa maanta kulan la qaatay madaxa sarsare ee warshadda korontada ee magaalada Berbera. Markii ay soo gaadheen xaruntaasi ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas'uuliyiinta sarsare ee warshadda korontada ee Berbera. Ismaaciil Siciid Bootaan, gudoomiyaha guddida sare, oo isagoo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminaya wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, islamarkaana warbixin ka siiyey howlaha warshadda korontada ee Berbera.
Aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin siyaaradda aadna soo siyaarateen. Waanu idinka mahad celinaynaa. Dareenkaa aad qabtaan oo aad sheegteen ayaanu anana qabnaa in la wada shaqeeyo oo wixii jira oo dareena oo run ah laga wada shaqeeyo. Waa u taagannahay, habeen iyo maalin ayay engineersku ka shaqaynayaan arrimaha. Markaa sidaas ayaynuna u wada soconaynaa. Mar kastabana diyaar baanu idiin nahay inaanu ka jawaabno wixii shacabku uu na soo gaarsiiyo iyo wixii wasaaraddu ayna soo gaarsiiso iyo commissionkuba. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha komishinka tamarta ee Somaliland Axmed Faarax Cadare oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay socdaalkan ay ku joogeen magaalada Berbera maalmihii ugu dambeeyey.
Waxaana dhammaan u shaqaynaya dadkaasi inay helaan shacabku adeeg wanaagsan oo hufan. Waxaan filayaa in qof doonaya inuu adeegaas dukaankiisa business ka sameeyaa inaanu hagrasho imanayn, laakiin waxyaabaha jira ee soo baxa, dareenkii ka soo baxay golaha deegaanka markaan la kulannay, markaan shirkadda la kulannay, markaan mujtamaca wareysanay, dareenka shacabka labun buu ahaa un. Mid waxaa agtaa qiimaha guud ay ka hadlayeen iyo dabka oo babaktay inta ayaga sheegayeen. Labadaasi ood moodo in si kale looga faa'iidaystay oo aad moodo in siyaasadda iyo kolley waxaa jira Facebook iyo wax badan beentiyo aada u fara badatay. Ku shaqayn mayno been, annaga waajibkaasana saaran yahay. Shacabka iyo waxa u dhexeeya iyo shirkadda waa commissionka tamarta weeyaan, waa mas'uuliyadna saaran weeyaan. Waxaanu xilligii qabaa ahayd wasaaradda farsamo yaqaanadii ka socday iyo commissionka oo socdaa baaritaan rasmi ah ayay networka dhammaanteedba, shabakadan iyo waxaan qaada leyrka iyo generationka labadaba ay ku sameeyeen. Warbixinta fatrino wanaagsan ayay ka soo saareen oo farsamo ahaana recommendationskii iyo meelihii loo baahnaa in saxana waa u gudbiyeen shirkadda. Isbeddel xoog leh ayaanu ka dareennay intii aanu joognay. Ballankuna wuxuu ahaa maadaama ciladaha ugu fara badan ay soo baxaan xilliga xagaaga ee kulaylaha ah inaanu taana dhammaystirno, sidaa uu sheegay wasiirku. Insha Allahu tacaala hadda qaar waa nala joogaan farsamo yaqaanadii, kuwa kale way ku soo kordhayaan, wakhtigooda ay qaadan doonaan. Waxa cabashadu waa inay ku salaysnaataa xaqaa'iqa ay tusoo taabsiya. Taasaanaanu wadnaa, aanu idinku bishaarinaa shacabkii, annaga idinka wakiila oo waajibna saaran ay tahay inaanu xaqiijino. Ha u dhega taagina dacaayadaha iyo Facebookyada iyo qof meel iska joogo oo intuu meel soo sawiro. Waxaan xasuustaa habeenkii dhaweytoole anigu Boor baan joogay, markaa underground cable baa wax jiireen qayb ka mida magaalada soo saxay, magaalada dhabadasan. Waxaan la soo hadalnay magaalada inta qaybood ay tahay, dee meel yaroo xoogay moojaane runtii wax kale waanu weynay. Marka mujtamac waxaan leenahay runtii beentu beenta marka hore dheeraysa, laakiin runtii ku dhaqmayna haddii Ilahay yidhaahdo. Insha Allahu tacaala waxaan idinku bishaarinaynaa hawshaasi. Aan aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa barisaabka gobolka iyo mudanayaasha golaha deegaanka oo runtii dareenkii shacabka aad iyo aad iyo aad uga turjumay oo dadaalay. Annaga iyo wasaaradda iyo howlwadada wixii noo yaalla insha Allahu tacaala waa dhammaystiraynaa.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay magaalada Berbera u yimaadeen arrimo la xidhiidha dhinaca laydhka, waxaana uu sheegay in ilaa hadda ay xaaladdu wanaagsan tahay, islamarkaana ay dowlad ahaan ay mar walba ay ka warhayn doonaan xaaladda laydhka ee magaalada Berbera, warbixinna ay ka soo saari doonaan sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaan maanta soo booqanay haddaan nahay commissionkii electriga iyo wasaaraddii tamartii macanta, wasiirkii, waa shirkaddii baanu nimid inaanu iswareysano, is xaal wareysano. Hore baanu isku ogeyn, laakiin wixii maanta taagan iyo wixii mustaqbal laga sheekaysan karo inaanu ka wada sheekaysan karno ayaanu u nimid. Shalay waxaanu la kulannay golaha deegaanka oo iyaguna fadhigoodii fadhida, oo iyaguna ajandooda ay ugu jirto nalka magaalada, cabashooyinka ka jira iyo dhibaatooyinka ka jira, sida wax looga qaban lahaa mid dhow iyo mid fogba. Marka arrintaa iminka Berbera laga cawday ee nalka waa xilli uu ugu badan yahay dabku in la isticmaalo. Culays badan baa ku dhacay mashiinada, ku dhacaya xadhkaha ku dhacaya. Waxaa iman karta waxaan la filaynba oo dee iska accident hoo dhaco, gaaraha bir jiiri kara. Gaariga birta jiirday inta laga shaqaynayo Wax way baktiyayaan magaalada, in way baktiyaysaa oo wax technical ah, laakiinse waxaanu ku dadaalaynaa, horena ugu dadaalaynay, in ciladaha farsamada ah ee haysta magaalada shirkadda ama nalka haysta in wax laga qabto. Safarkii madaxweynehee ku yimid bardhaweed Berbera, cabashadu way soo gaadhay, wuu noo yeedhay markuu Hargeysa yimid, wuu noo sheegay. Waxaanu sameynay guddi technical ah oo ka kooban wasaaradda iyo commissionka. Way yimaadeen Berbera, 6 cishay joogeen, si fiican bay u baareen. Waxay markaa talooyinka ay soo jeedeen waxaa ka mid ah, maanta go'aan ma gaari karno, waayo iminka waa waqtigii qaboobihii, dabka la isticmaalaya wuu yaryahay, air conditionadii lama isticmaalayo. Marka uu magaaladu kululaato haddii ala yidhaah ayaa lasoo noqon doonaa oo dabka ugu badan iyo isticmaalka ugu badan ee nalku taagan yahay, wixii ciladee jiraana markaasuu soo baxaya. Marka waqti baanu joognaa iminka, waxaanu wadnaa in soo noqdaan guddidii technicalka ahayd ee ka koobnayd commissionka iyo wasaaraddu, ay halkii ka sii wadaan. Waxaan rajeynayaa muddo gaaban oo wiiga amba 10 cishaa in la ogaan doono ciladahan jira ee yaryar ee la daweyn karo, ay ka mid tahay dabka go'aya amba dhibaatooyinka yaryara jira in la xalilo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waanu ku dadaali doonaa, way imanayaan, waa loo dhan yahay. Golaha deegaanka wuu ku jira arrinta, way dareensan yihiin, shirkaddu way dareensan tahay, had iyo habeen way shaqaynayaan. Laakiin de perfection ma jiro, wax lagu accident lagu talagalay iyo mid aan lagu talagelin way imanayaan, dhib baa iman karta, waxa loo baahan yahay in la daweeyaa shaqa la qabtaa iman karta. Marka dadka waxaan ka codsanayaa in la samro, in la samro oo wixii si wanaaga looga wada shaqeeyo, markaasaa la gaari karaa guul. Shirkaddu way dadaalaysaa, waanu mahadnaqayaa. Golaha deegaanku wuu dareensan yahay, wasaaradda iyo commissionku way shaqaynayaan. Itaalle wuu jiraa, dee dhaqaalaheena guud ahaan wuu yar yahay oo dee ma samaysan karna maanta warshadaha ugu casrisan ee adduunka ku shaqeeyo ma samaysan karno, laakiin teena baynu iska kabanaynaa, dhaqaalaheena isku geegeysanaynaa, suuf iyo xanjaynu isku dhejinaynaa. Haddaynu si wanaagsan u wada shaqeyno dhammaanteen wax waynu wada qabsan karnaa. Diyaarna waanu nahay haddaanay xagga dowladda, warshadduna waa diyaar, golaha deegaanka iyo dowladda hoose halkana waa diyaar. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in mustaqbal fiican aynu yeelan doono, inuu xalili doono intan xagaagu socdo dhibaatooyin badan oo dabka ah inaynu xalili doono. Ha la isku sabro, ha la isku dulqaato.
Waxa wasiirku xusay inuu kulan la yeeshay maamulka gobolka, degmada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta warshadda korontada ee Berbera, oo habeenadii ugu dambeeyey ay ka wada hadlayeen xaaladda leyrhka ee magaalada Berbera. Waxay kormeer ay ku soo sameeyeen wafdigan uu wasiirku hogaaminayo xarunta ay taallo soolarta ugu ballaadhan ee Somaliland laga hirgeliyey ee magaalada Berbera, oo uu gaadhayo cabirkeedu ilaa 7 megawatt. Warbixin ayay halkaasi ka siiyeen mas'uuliyiin ka socotay warshadda korontada ee Berbera iyo sidoo kale wasaaradda macdanta iyo tamarta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.